شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى haddii Ilaahayna makaniyo, waxaan rabnaa inaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka wixii aan kari karno iyo aqoonteennu intay gaarsiisan tahay, insha Allah, inaanu bacda salaati almaqrib aanu meeshaan wixii aan kari karno ka sheeg sheegno, in sha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa Qur-aanka bilowgiisa, Suuratu Alfaatixa. Qur-aanka Kariimka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo degahayey muddo 23 sano ah. 13 sano nabigu magaalada Maka ayuu joogay, 10 sanona wuxuu joogay nabigu magaalada Madiina. Qur-aanku wuxuu ku soo degay amaakinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha ugu sharafta badan, Beledulxaraam ayuu ku soo degay. Qur-aanku wuxuu soo degay waqtiyada waqtiga ugu sharafta badan, waa bisha Ramadaanka, gaar ahaan hameenka Leylatulqadriga. Ramadaan inuu soo degay kutubaha kalaa la qaba, oo kutubta samaawiyada oo dhan, ama suxuftii ha ahaato ama kutubtii Towreed iyo Injiil iyo Zabuur ha ahaadeen, kulligood waxay soo degeen bisha Ramadaan gudaheeda. Qur-aankana Ilaahay jalla wacalaa asagaa ku caddeeyey dhexdiisa inuu bishaa Ramadaan soo degay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ilahay isagaa yidhi. Haddana shahru Ramadaankaas habeenka ugu fadliga badan habeennada oo maxaanku idhaahay Leylatulqadriga la yidhaahdo ayuu soo degay, oo Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka uu ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka Qur'aanku wuxuu soo degay Leylatulqadri iyo 23 sanuu soo degayey. Macnaheedu waxaa weeye, Qur-aanka soo degitaankiisu waxay qaadata waxay ahayd laba marxalo, laba marxalo, laba heer bay ahayd. Heer Qur'aanku asagoo jumlaahoo duuduuban buu soo degay, heerna wuxuu soo degay asagoo mufaraq ah oo la qaybiyey, oo 23-kaa sano dhexdooda loo qaybiyey. Leylatulqadriga Qur-aanku asagoo jumlaa buu soo degay oo duuduuban, loox maxfuudka ayaa laga soo dejiyey, meel samaa'u dunyaa ku taalla oo Beytulciza la yidhaahda ayaa la keenay. Halkaabaa laga soo kiskisaynayay 23 sano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku uu ku soo degayey. Maxaa loo kiskisaynayay Qur-aanka? Dee xigmado badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah, gaaladu mar kastoo ay xujo keenaan, mar kastoo ay dood la yimaadaanba, waxaa loogu talagalay in la soo dejiyo aayadihii ka jawaabayay. Mar kastoo dood ay la yimaadaanba aayadihii ka jawaabaya. Laakiin hadduu jumlatan Qur-aanku joogi lahaa, saaba inta u fiiriyaanba waxaa dhici karta waxyaaba markaas si cad aan uga muuqan inay meel kale ka keenaan. Laakiin iyagu Qur-aankii dee wax ay ka og yihiin male, xujay keenayaan, dood bay keenayaan, aayadihii ka jawaabaya baa la keenaya. Midda kale, xifdiga Qur'aanku ma sahlanaadeen haddii aan tartiib tartiib loo soo dejin, koox koox, aayad aayado gaagaaban, qayb qayb ah baa loo soo dejinaya. Qur-aanku waxaa jidha fanni la yidhaahdo culuum ulqur'aan oo ka sheekeeya Qur'aanka soo degistiisa Iyo culum fara badan oo anwaac fara badan oo kala duwan oo Qur-aanka ku saabsan, ilaa 300 oo nuuc bay gaarsiiyaan culuumulqur'aanka, Qur-aanka ku saabsan oo Qur-aanka lagaga sheekaynayo. Waxa Qur-aanka looga sheekeeya waxaa ka mid ah: kow, Qur-aanku wuxuu u qaybsamaa suurado maki ah iyo suurado madani ah. Waa ka fahraska jaamaca qaybta dambe, suurad hebla makiya, suurad hebla madaniya, waatay ku qoran tahay. Waxay yidhahdeen culummadu, maxaa laga wadaa suuraddani waa maki? Maxaa laga wadaa suuraddani waa madani? Maxaa laga wadaa? Waxaa ku jirdha bay yidhahdeen aqwaal saddex ah, saddex qowl. Suuraddani waa makiyatun, suuraddani waa madaniya, saddex qowl baa ku jidha. Saddexdaa qowl oo ku jirta, qowlka ugu saxiixsan oo culummadu ay u badan yihiina saxiixa ah, suuraddan waa maki waxaa laga wadaa intaan nabigu haajirin bay soo degtay wey, ama Maka ha ku soo degto ama meelo kale ha ku soo degto. Oo nabigu intuuna haajirin meelaan Maka ahayn miyuu tegey? Haa, Baytulmaqdis buu tegey, sooma markii la dheelmay, Alisra walmicraaj. Haa, Daa'if buu tegey, ma soo maha? Nabigu markuu dacwada fidinayey Daa'if buu tegey. Wax alla wixii soo degay qabla alhijra, intaan nabigu haajirin, Qur-aanka waxa la yihahdaa maki. Wax alla wixii bacda alhijra soo degana Qur-aanka waxa la yihahdaa madani baa la yihahdaa. Bacda alhijra hadda nabigu meelo badan buu tegey. Maka nafteeduu ku soo laabtay, halkaa iyo Tabuuka ayaa nabigu u duulay, Xudaybiya ayuu yimid, Beder buu tegey, meelo badan oo kala duwan baa nabigu tegey. Hadduu rabo Makaha ku soo dego, markuu nabigu ku soo laabtay Maka oo uu cumraysanayey ama maxaanku idhaahayey nabigu uu xajinayey ama uu qabsanayo jihaadka uu u yimid, hadduu rabo ha ku soo dego. Marba hadduu bacda alhijra Qur'aanku soo degay, magaciisa waxa la yhaha madani. Hadduu qabla alhijra soo degay, magaciisa waxa la yhaha maki. Meesha rabo ha ku soo dego. Aqwaalkii kale ayaa jidha, waxay odhanaysaa Qur'aanka maki waxaa la yihahdaa wixii Maka ku soo degey, madanina waxaa la yihahdaa wixii Madiine ku soo degey. Qowlkaas waxaa la leeyahay Qur-aanka meelaha kale ku soo degay maxaa loo bixinaya? Haddaad tidhahdo maki waxa la yihahdaa wixii Maka ku soo degey, madani waxa la yihahdaa wixii Madiine ku soo degey, wixii meelo kale ku soo degey maxaa loo bixinaya? Daa'if midku ku soo degey, Tabuuka nabigu markuu u duulay midku ku soo degey, Xudaybiya midkii ku soo degey, maxaan ku maxaa loo bixinaya? Saasaa lagu bushiyey qowlkaas. Qowlka saddexaad oo makiga iyo madaniga ku jiraa wuxuu yahay, maki waxaa la yidhahdaa Qur'aanka wixii u soo degay khidaaban liahli Maka, reer Maka wixii lagula hadlayey maki baa la yihahdaa. Madanina waxaa la yihahdaa wixii reer Madiine lagula hadlayey. Qowlkaasina wuu jiraa. Dee dad kale uma caalamka guud wixii lagula hadlayey ama reer Ruum iyo reer Faaris lagula hadlayey, macnaheedu waxa wey markaa maki maaha, madanina maaha. Maxaa ku jira Qur-aanka in la aqoonsado suuradaha makiga ah iyo suuradaha madaniga ah? Qur-aanka in la kala aqoonsado faa'iidooyin badan baa ku jira. Waxaa ka mid a faa'iidooyin ku jira, waxaa jira Qur'aanka waxa la yidhahdo annaasikh walmansuukh, aayado la nasakhay oo Qur'aan ahaan loo aqriyo laakiin xukumkoodii la joojiyey, iyo aayadahaas kuwa nasakhay oo aayadihii kaloo lagu bedelay ama xukunkooda joojiyey. Marka haddaad ogaatid aayaddaani inay madani tahay, waxaad garanaysaa tan inay ka dambaysay. Naasikhuna waa inuu ka dambeeya, mansuukha waa inuu ka dambeeya. Aayadda wax nasakhaysaa waa inay ka dambaysaa midda ay nasakhayso. Markaasaa waxaa dhici karta Qur'aanka misxaf ahaan labada aayadoo isnasakhaya, ta wax nasakhaysaa inay horayso dhigmaalka Qur-aanka, midda la nasakhayaana ay dambayso dhigmaalka Qur-aanka. Waa dhici karta, jaamacasay ugu qoran yihiin. Marka inaad baratid aayaddaani ma madaniba mise waa maki, faa'iidaday leedahay ka mid tahay aayaduhu say isku nasakhayaan, midda naasikha iyo midda mansuukha inaad garatid. Waxaa dhici karta suurad dhammaanteed inay maki tahay, suurad dhammaanteed madani inay tahay. Waxaa dhici karta inay isku dhex jiraan oo suuradda dhexdeeda ay ku jiraan aayado maki ah, suuradda dhexdeeda ay ku jiraan aayado madani ah, oo suuradda ay isku dhex jirto, ayaduna way dhici karaan. Qur-aanka kariimka ah culumta looga hadlo oo culuumulqur'aanka waxaa ka mid ah awalu maa nazala min alqur'aan muxuu ahaa? Kow, Qur'aanka wax soo dega maxaa ugu horreeyey? Sida shaa'ica ah dadku ay wada yaqaanaan, suuratu Iqra bismi rabbika ladii, shanta ayadoo u horeysa baa u soo hordegtay. Aqwaal kalaa jirta oo saxiixaynka sida Bukhaariga oo kale iyo ku qoran oo odhanaya suuratu lmudathir baa Qur-aanka ugu horreysay. Awalu maa nazala min alqur'aan waa suuratu lmudathir.
Aqwaal kalaa jidha oo odhanaysa faatixada ugu horreysay wax soo dega qur-aanka. Intuba way jiraan, way soo arooreen, laakiin sida raajixa waa suuratu Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Qur-aanka waxa u soo hordegay shanta ayadoo ugu horreeya. Xadiidka maalan saxiixa oo odhanaya waxa ugu horreeyey suuratu lmudathir waa xadiis saxiixa, laakiin waxaa laga wadaa bay leeyihiin horrayntaas qur-aan soo dega oo digniin iyo awaamir la soo degay u horreysay. Digniin iyo awaamir wax la isfarayo ee ummadda loo digayo suurad la soo degtay u horraysay baa laga wadaa bay leeyihin. Ama waxaa laga wadaa nabiga markii aayadaha shanta ku soo degeen waxyigu waa hakaday, waa joogsaday. Waa kii nabigu muddo inta waxyiga waayey aad ugu hiloobay oo buuraha dhaadheer xataa korkooda marmar fuuli jiray. Marka suuratulmudathir baa u horraysay waxaa laga wadaa bacda fatrati alwaxyi, markuu waxyigu go'ay bacdii suurad soo degtay u horraysay. Adugu macaanidaas waa ka mida macaanida lagu fasiro, laakiin sida loo badan yahay awalu maa nazala min alqur'aan waa suuratu Iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayadaha ugu horreeya shanta ah. Aakhiru maa nazala min alqur'aan, waxyaalaha culumul qur'aanku ay ka hadlaan bay ka mid tahay. Qur'aanka aayadihii ugu dambeeyo soo degay dhinacaas baa khilaaf badan marka, oo aad khilaafka ugu badan yahay aayadihii ugu dambeeyo soo degay. Waxaa lagu sheegaa suuratu albaqara aayado ku jira oo laba aayadooda, wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila allah iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba. Aayat riba baa ugu dambaysay aayad soo degta. Maya, wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna baa u dambaysay. Suuratulbaraa'ataa u dambaysana waa la yihahda. Marka anwaac fara badan oo culuumulqur'aana oo kutubo waaweyn culummadu ku alifeen oo waxaa jira ka hadla waxyaabaha noocaas oo qur-aanka ku saabsan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku saabsan qur'aanka, culumulqur'aanka, qur-aanka yaa saan u aruuriyey, saan yaa qur-aanka u diyaariyey. Zayd binu Thaabit iyo saxaabadu waxay caddeeyeen oo sheegeen nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayadoo qur-aanku uusan meel ku wada aruursanayn. Haddana waad arkaysaa qur-aanku misxafkaasuu ku qoran yahay, saasuu u diyaarsan yahay. Waxay yidhahdaan culummadu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhab markuu geeriyooday qur-aanka iyadoo dadka qaar xafidsan yihiin qur-aanka, qaar uu qur-aanku dhagax ugu qoran yahay, qaar uu geedaha timirta alaamahooda ugu qoran yahay, qaar maxaanku dhahay uu meelo kale iyo qoryo kale ugu qoran yahay, qaar warqado iyo uu ugu qoran yahay baa nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna uu saa u kala firiirsan yahay. Kow, cid qur-aanka isu keenta waxa ugu horreeyey Sayid Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa dhacday sanadkii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam 12-ka ay ahayd, khilaafadii Sayid Abubakar islaamka uu maamulayey, dagaallada aad uma fara badnayn, laakiin guulo waaweyn oo islaamku uu gaaray buu soo hooyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii uu la diriiray ninkii la odhan jiray Musaylimatulkadaab oo degganaa meeshan Sacuudiga hadda ku taaloo Yamaamo la yidhaahdo, Yamaama gobolka Najdi meel ka mida wey. Ilaah wuxuu sheeganaya rasuulnimuu sheeganaya. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa ridoobay oo diintii ka laabtay. Kuwaa zakadii diidey oo yidhi zakada dee waxaan siin jirnay axad Ilaahay yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim wasalli calayhim ina salawaatika sakanun lahum. Nabigina waa dhintay, bis saka damba ma bixinayno. Maanicu zakaa baa la yihahda kuwii sakada diidey. Guruubna waa ridoobeenoo diintii bay ka laabteen. Guruub badan marka oo aad u fara badan oo murtadiintaasa baa waxay raaceen niman nebinimo sheeganaya oo odagaa Musaylimatulkadaab la yidhaahdo uu ka mid ahaa. Sayidka Sayid Abubakar ciidamo ayuu diyaariyey, qolo walba wuxuu go'aansaday inuu la diriro. Kuwa sakada diiday Sayid Abubakar baa xataa Cumar, Sayid Cumar baa ku dhego, wuxuu yidhi nimankan tawxiidka qiraya oo salaadda tukanaya maxaad ula diriraysaa? Ilaah baan ku dhaartaye, wuxuu yidhi qofkii sakada iyo salaadda kala saara anugu waan la diriraya, wax yar oo zakaahoo nabiga ay siin jireen hadday ii diidaanna waa la dirirayaba. Waana la og yahay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar waxaa ad adayg badnaa Sayid Cumar. Go'aankaas adag buu Sayid Abubakar qaatay, iyadoo Cumar uu leeyahay dadkani Maxaan ku raha, salaaddii bay tukanayaan, waa tawxiida in hala daayo. Kuwan murtadiintana wuu la dirir. Wuxuu kaloo sameeyey ciidan nabigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam oo nin la odhan jiray Usaama bin Zayd oo 17 jira uu hoggaaminayey, 17 jir meelahaas miyaa idhaha, da aad u yar buu ahaa Usaama bin Zayd, oo nabigu qabanqaabiyey oo markii intaan ciidanku bixin nabigu jiraday, deedna uu geeriyooday oo halkaa iyo Suuriya iyo xaggeeda u duulayey. Wuxuu go'aamiyey Sayd Cumar inay baxaan ciidankaas, iyadoo la leeyahay war kuwan baa ridoobay, kuwan baa sakadii diiday, meel walbaa dhibaata ka taagan tahay, ciidankan ha naga dirin. Buu wuxuu yidhi calan nabiga Ilaahay uu xiray walaana furin bu aniga, suu nabigu u xiray baan u fulinayaa buu yidhi. Ciidankaasna waa sii daayey. Halkan iyo Musaylimatulkadaab wuxuu u diray Khaalid bin Waliid. Musaylima wuxuu diyaariyey ciidan aad u fara badan oo 100,000 oo nin ah. Hadda rasuul buu sheeganayaa, de waa nin la difaacayo, rasuulnimo sheeganaya. Sayid Abubakarna wuxuu diyaariyey 12,000 oo nin. Waa la isgalay dagaal, waxaa dhacay la magac baxay Xadiiqat ulmowt, beertii geerida, Xadiiqat ulmowt, dagaal la magac baxay ayaa dhacay. Dagaalkaas waxaa dhacay marka hore muslimiinta waa lagu jebiyey. Markii muslimiintii ay jabeen, nimankii xaafidulqur'aanka ahaa oo ilaa 3000 oo nin meelahaasa baa taliyihii ciidankoo Khaalid inta u yeeray waxay yidhahdeen dadkan acraabta oo baadiyaha ka yimid iyo dadkan maxaanku idhahay ee ashaamudka oo iska kala yaacsan naga saar, dhinac nooga bixi, inteenna xaafidu qur'aanka ah si gaaraan dagaalka u gelayna. Taliyihii ciidanka Khaalid bin Waliid ciidanka waa kala saaray xufaaddii qur'aanka oo markii laysku aruuriyey 3000 oo nin gaaray baa la soo diyaariyey. Dagaalka si gaar ahay u galeen, waa ku hoobteen, 500 oo qof baa uga dhimatay dadkii xaafid qur'aanka. Dagaalkii waa lagu jebiyey ninkii la odhan jiray Musaylimat alkadaab, asagii waa la dilay, ciidankiisii waa la baabi'iyey. Halkudhegoodu wuxuu ahaa maalintaas ay markay dagaalka gelayeen, yaa asxaaba suurati albaqara, war dadkii suuratulbaqara yaqiinayow aaway, bay ku habaar wacanayeen. Markii 500 oo nin oo xufaada ay dhimatay, Sayid Cumar waa soo orday, khaliifkiibuu u yimid oo Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi haddii dagaalladu ay sii socdaan, waabay sii soconayaan, dadka xaafidulqur'aankahay saasay mar kasta u dhimanayaan, leanna waxay yaqaaniin jihaadka iyo qiimaha uu leeyahay iyo in lagu shahiidoobo fadliga iyo waxa laga helayo. Waxaan ku talinayaa qur'aanka in la qoro intaan raggu dhammaan xaafid qur'aanka. Sayid Abubakar waa diidey, wuxuu yidhi waxaa nabigu samayn sidee u samaynaya? Nabiguba qur'aanka isku meel kuma aruurin, qof baa yaqiinay oo xaafid ku ahaa, qof baa qayb yaqiinay, qof baa xoogaa meel ugu qornaa, qof baa saas isaga kala firiirsanaa. Aniga ibtidaac miyaan la imaanaya? Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isaguba samayn see anigu u sameeya? Ilaah baan ku dhaartay khayr weeyi. Sayid Cumar baa leh, ilaah baan ku dhaartay in maanta qur'aanka aad meel isugu geysaa waa khayr. Aad bay warkii isugu celceliyeen. Kadib Sayid Abubakar qalbigiisa Ilaahay wuxuu ku daadejiyey qur'aanka in la qoraa inay khayr tahay. Waxay u yeereen nin dhallinyaro ah oo aad u maskax badnaa oo ka mid ahaa raggii waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam u qori jiray oo la odhan jiray Zayd binu Thaabit. Waxay yidhaahdeen arrintan baan haynaa, dhacdadaas baa dhacday, dadkii xaafid qur'aanka ahaa wuu dhammaanayaa, waxaan rabnaa qur'aanka inaan qorno, soo aruur bay yidhahdeen qur'aanka adiga inta u istaagtid. Sidii Sayid Abubakar buasna wuxuu yidhi waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna samayn see u samaynaynaa bu annaga, aniga iyo adinku waxaa Nabi Maxamed ba samayn see baanu u samaynaynaa. Go'aankooday u sheegeen arrintaana khayr weeyaan. Waa dhaqaaqay Usaama bin Zayd, qur'aankiibuu soo aruuriyey, waa soo aruuriyey, waa soo aruuriyey. Aayadda suuratu Bara'ata ugu dambaysa hal nina mooye dad kale waa ka waayeyba. Waxaana lagu shardiyey laba qof oo caadiliina wixii ay ka mara kacaan qur'aaniyadooda mooye wax kale ma soo qoraysa. Aayaddaas buu hal nina mooye wax kale ka waayey. Ninkii muxuu noqday? Nin nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xukumay markhaatigiisu inuu laba nin u dhigmo nin ah buu ka helay aayaddaas suuratu Bara'ata aayadda ugu dambaysa. Waa la soo arooriyey qur'aankii. Wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit, ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi hadday buur qaad i yidhaahdaan buu labada Khaliifka iyo maxaanku dhahay Sayid Cumar, buur qaad hadday yidhaahdaan, buurtaa ila sahlanaan lahayd bi waxa ay ii direen, buurtaa igala fududayd bu. Qur-aankii waa soo ururiyey isagoo aan nidaamsanayn, laakiin oo sidaan u habaysnayn, laakiin kulligii warqado ku qoran ayuu keenay. Sayid waxaa haynayey Sayid Abubakar, khaliifkaa hayey, wuu geeriyooday. 2 sano iyo muddo bilaa ayuu islaamka maamulayay. Warqadihii waxay ku soo wareegeen markuu dhintay Sayid Cumar, sidii buu u hayey. 12 sano buu islaamka maamulayey, 10 sano islaamka maamulayey, waa geeriyooday. Intuuna geeriyoon wuxuu ku wareejiyey gabadhiisii, maxaanku idhahay, Xafsa binti Cumar oo xaaska nabiga ahayd. Warqadihii sidaa u rasaysan bay hayn jidhay. Islaamka markii hoggaankiisu uu ku wareegay ninkii la odhan jiray Sayid Cuthmaan, islaamku wuu ballaartay, duulaamo aad u fara badan baa la galay. Abubakar Sidiiq tillaabooyinkii uu qaaday waxaa lagu tilmaamaa waxa ugu qiimo badan inay ka mid ahaayeen qur-aanka uu aruuriyey. Yacni dadka qur'aanka markii la yidhahdo amaalka ugu weyn dadka ninka ku leh bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq, lianna lowlaa hadduuna qur-aanka sidaa u aruuriyeen iyo talada uu keenay Sayid Cumar, maanta qur-aanku saan mu ahaadeen. Tillaabooyin aad qurux badan oo islaamka lowlaahu islaamku uuna jireen buu qaaday, oo qur-aanka u aruuriyay ay ka mid tahay, kuwii zakada diiday oo dagaalku la diriray, murtadiintii iyo labadii awoodood oo caalamka ugu waaweyneed oo dagaalkooda uu bilaabay, nimankii halkaa iyo deganaa, maxaanku dhahay, Baytulmaqdis, Shaam nimankii haystoo reer Ruum, iyo nimankii deganaa dhulkan Ciraaq iyo Iiraan iyo oo reer Faaris, labadaba dagaalkooda asagoo bilaabay oo dhexda marayuu geeriyooday. Sayid Cusmaan radi allahu canhu islaamku markuu la wareegay, dee duulaankii hore Sayid Cumar xilligiisa futuuxaadku bateen, dhulkan Afrika iyo la qabsaday. Dagaal baa waxaa laga galay meelaha la yidhaahdo Armeniya iyo Azarbajaan, halkaasaa islaamku u duulaan tegey. Iyadoo dagaalkii meeshaa ka socdo baa nin la odhan jiray Xudayfa bin Alyamaani baa wuxuu arkay muslimiintii meeshaa duulaanka u tagtay oo qur-aanka isku khilaafsan, say u akrinayaan, sida uu yahay aayadihiisi qur-aanka iskhilaafsan. Aayar buu inta soo orday oo Sayid Cusmaan Madiine ugu yimid buu wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniina, adrik haadihi alumma," buu, amiirulmu'miniina, ummaddan ka gaar buu yidhi, qabla an yakhtalifuu fi lkitaabi kama ikhtalafat alyahuudu waannasaara. Kitaabkooda sidii yahuud iyo nasaara isugu khilaafeen intayna isugu khilaafin ummaddan ka gaar bu. Sayid Cusmaan wuxuu u cudiray Xafsa binti Cumar oo haysay warqadihii qur-aanka lagu aruuriyey, hala ii keenuy. Afar nin buu u xil saaray, saddexna ay Quraysh tahay, ninna uu Ansaari yahay. Wuxuu u xil saaray inay qoraan qur'aanka xagga luqada, erayada luqada sida loo qorayo. Haddii laysku qabtana saddexda ninoo reer Quraysh luqadooda lagu qorhayabu, leanna qur-aanku luqadooda ku soo degay xagga erayada iyo markii laysku qabto. Afartaa nin buu u xil saaray, qur-aankii bay soo aruuriyeen, sayidkii bay u keeneen. Hal jaamac baa lagu diyaariyey qur-aanka lagu qoray. Waxa ay qorayaan, qaabka ay u qorayaan, asagaa loola soo laabanay, asagaa tasdiiqinayey, isagaa taskiyeynayey. Wax alla wixii kaloo qur-aan qornaa markii laga reebo warqadihii Xafsa ay haysay, markii laga reebo, markuu ka soo qaadayo wuxuu u ballan qaaday inuu u soo celinayo, markii warqadihii Xafsa laga reebo, wax alla wixii qur-aan qornaa oo kale wuxuu yidhi: "Hala gubo, aniga saanaa ii qoran iyo luqadaanaan wax ku akrinaya aniga iyo luqatu Bani Tamiim iyo luqatu Bani Fulaan iyo xagga hala dhigo." Luqatu Quraysh baa lagu qoray qur'aanka. Misxafkiibuu inta badiyeyba wuxuu ka dhigay lix misxaf meelahaas. Mid wuxuu ku haystay magaalada Madiina oo wuxuu ka dhigay misxafkii reer Madiina. Mid wuxuu u diray laba magaalo Ciraaq ku taalla oo Basre iyo Kuufa la kala yidhaahdo. Midna wuxuu u diray Maka, midna wuxuu u diray Yaman. Wuu qaybiyey ilaa lix meelood meelahaas buu jaamacyada u qaybiyey. Wixii kaloo qoraana dab baa la geliyey. Halkaasaa waxaa ka soo baxay qoraalka hadda aad aragtid ee la yidhaahdo masaaxifta kulli ku qoran birasmi alcuhmaaniyi. Misxafkaasaa u soo rogtid waa qoraalkii Sayid Cusmaan, wax kale ma jiraan. Qiraa'aadku si kasta ha u kala duwanaadeen, amaa rasmiga iyo qoraalka waa birasmi alcuhmaaniyi. Halkaasaa qur-aanka lagu aruuriyey. Waa wax ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar iyo Zayd binu Thaabit iyo saxaabadii markaa joogtana ay isku raaceen inay khayr ahaayeen, lianna Ilaahi subxaana wa tacala asagaa ballan qaaday: "Innaa naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun." Qur-aanka annagaa soo dejinay buu Ilahi jalla wacalaa, annagaana xafidayno, ilaalinayna. Waxaa Ilaahay ku xafiday raggaas baa Ilahay u diyaariyey, ayagaa soo arooriyey. Qur-aanka kariimkaa isku aadka suuradiisu ay isku aadan yihiin iyo isku aadka aayadihiisu isku aadan yihiin, yaa iska lahaa? Yaa saan qur-aanka isugu aad-aadiyey suuradaha? Yaa aayadaha saan isugu aad-aadiyey? Sida raajixa ah, suuradaha isku aadkooda asxaabta iska lahayd, asxaabta iska lahayd. Ijtihaad iyo dadaal asxaabtu iyo iyagu ay sameeyeen ee Sayid Cusmaan radi Allahu canhu uu hogaaminayey ayaa keenay qur'aanka sidan in la isugu aad-aadiyo suuradihiisa. Amaa qur-aanka aayadihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isku aad-aadiyey. Aayad kasta meesha la dhigayo isagaa nabigu sheegayey. Markay aayaddu soo degto, suurad hebla aayaddan ha lagu daro, ha lagu xijiyo aayad hebla, asagaa nabigu odhanayay calayhi salaatu wasalaam. Suuraduhu laakiin waa ijtihaad saxaabadu iska leeyihiin. Haddaad suuraddan akhrisid, suuraddaanna akhrisid, sida fiican waa inaad isku adaadisid qur-aanka. Sida fiican akhriska suurad marka xataa salaadda markaad tukanaysid, sunnadu waxa weeye suuraddan markaa akhrisid, midda ku xigta inaad akhrisid. Laakiin haddaad qur-aanka suuraddan akhrisid, deedna suuraddan akhrisid, deedna suuraddan akhrisid, sidii fiicneed baa ka tagtay maahane wax dembiya ma jiro. Amaa haddaa aayadaha qur-aanka isdaba marisid, waa gaf weyn, waa gaf weyn, waa cayaar iyo aad ku cayaaraysid tartiibtii nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha uu tartiibiyey. Marka tartiibta aayadaha nabiga iskale calayhi salaatu wasalaam, tartiibta suuradahana asxaabta oo Sayid Cusmaan uu hogaaminayey ayaa iska lahaa. Qur'aanka markii laga fiiriyo dhinacan kaloo shaqalka iyo waxyaabahan hadda meelahan ku qoran oo aad arkaysid oo ay ka mid tahay ثلاثة أرباع الxisbi iyo nisfu alxisbi iyo maxaan ku rahay, systemkaas wuu ka dambeeyey saxaabadii, wuu ka dambeeyey. Saxaabadu xataa may ogolayn misxafkooda waxaan qur'aan ahayn inay ku qoraan, ma ogolayn. Wax aan qur'aan ahayn masaaxifta haba yaraatee in lagu daro marna ma ogolaan jirin. Adugu waxaa la sheegaa xilligii ninkii la odhan jiray Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa wuxuu u xil saaray Xajaaj bin Yuusuf inuu qur-aanka shaqlo. Qur-aanku ma shaqlanayn, dhibca ma jirin, lama dhibcayn jirin qur-aanka. Xataa ba'da iyo ta'da iyo tha'da iyo jiimka iyo xa'da iyo kha'da midna wax dhibcaa ma lahayn, waa laga ilaalinayay. Macnaha waxaan qur-aan ahaynba in meesha laga ilaaliyaa la rabay. Marka asaguna wuxuu u xil saaray raggii culummada ahayoo waaweynaa oo markaa meesha uu joogo, Ciraaq joogay, ayuu u xil saaray qur'aanka inay aruuriyaan, qur-aanka inay shaqlaan, ay dhibceeyaan. Aduu shaqal markaa aan shaqalkeennaan ahayn baa lagu shaqlay. Shaqalkan waxaa la yidhahdaa hadda qur-aanku ku shaqlan yahay waxaa iska lahaa nin la odhan jiray Khaliil ibnu Axmed oo a'immada waaweyn oo luqada carabiga ragga ugu waaweyn ka mida, shiikhu Sibaweyh, Sibaweyhiga oo naxwaha caanka ku ah, shiikhiisii Khaliil ibnu Axmed baa iska lahaa baa la yidhaahdaa shaqalkan hadda qur-aanku saaran oo fatxadan iyo kasradan iyo damadan. Amaa shaqalkii Khaalid uu ku shaqlay saan muuse ahayn. Khaalid xilligiisii, xajaaj culummadii uu diray shaqalkii ay ku shaqleen saan wuu ka duwanaa, laakiin dhibcahan dabcan sidaan bay ahaayeen, nuqdadan ba'da iyo ta'da iyo ta'da iyo jimka saas bay ahaayeen. Marka qur-aanka culum fara badan oo aan la soo koobi karin oo u baahan dee fanni gaarho la akhriyo ah oo culuumul qur'aan la yidhaahdo oo looga sheekeeyo qur-aanka waxa culuma oo ku saabsan ayaa jira. In sha Allahu tacaala caawa faatixada insha Allahu ma ka badinayno, suurat alfaatixa baan rabnaa caawa insha Allah inaan barakayno haddii Ilaah idno. Kadibna waxaan rabnaa inaanu insha Allahu tacaala aanu maqra maqra haddii Ilaah idno, oo weliba qur-aanka keliya oo mujaradka ah, ragga hadda culummada oo iyagu aad tafsiirka u yaqaana oo sharaxa in la akhriyo rabi lahaa, dabcan waxay ila tahay way iska raalli noqonayaan. Laqbadaa oon qur-aanka waxaan kari karna haddii Ilaah idno oo qur-aanka mujaradka ah ayaanu isku duwaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan suurad aad u qiimo badan oo aad u fadli badan. Wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda ugu weyn ee suuradaha qur-aanka inay suuratu alfaatixa ay tahay ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa aayadood bay ka mid tahay. Walaqad aataynaaka sabca min almahaani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almathaanida waxaa looga jeedaa suuratu alfaatixa, lianna waa toddoba aayadood Oo la soo celceliyo, salaadda tukashadeeda lagu soo celceliyo. Acdamu suuratin fi lqur'aan, haddana waa suuradda markaan tukanayno ragco walba suuraddana laka rabo inaan ku aqrino. Saasaa ku ogaanaysaa inay aad iyo aad muhiim u tahay xagga sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala markay ka hadlayso, xagga aakhirada markay ka hadlayso, xagga ikhlaaska cibaadada iyo qofka maxaan ku idhaahay Ilaahay inuu isu dhiibayo, qof Ilahay isu dhiibay inuu yahay markay ka hadlayso, markii dhinacaa laga fiiriyo, dee waa acdamu suuratin fi lqur'aan. Wuxuu ku bilaabay Ilaahay jala wacala suuraddan waa suurad maki ah. Waxaa la sheegaa xataa madanina waa lagu sheegaa, oo Maka iyo Madiina labadaba waa ku soo degtana waa la yidhahda. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiim, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis caama baa jirta. Wujuudka, yacni iijaadka iyo abuurista Ilaahay uuna abuuray makhluuqan oo dhan, nuucu raba ha ahaado, abuurista Ilaahay uu abuuray, arsaaqda Ilaahay uu arsuqay, waa naxariis caamaho makhluuqu wada haysta wey. Arsaaqda ha lagu kala bato, ha kala duwanaato, laakiin dee makhluuq kastoo naflaho Ilaahay abuuray risqigiisana wuu la abuuray, wuu u diyaariyey. Raxmaddaas caamkaa Ilaahay waa midka raxmadda caamkaa naxariista, midda khaaskana Ilahay asagaa iska leh oo naxariis khaasaha jidha. Intaynaan rag xaafid qur'aanaha ka mid waa raxmad, waa naxariis gaara, rag qur-aanka xaafidiin ku ah, kuwo kutubaha yaqaano caalimiin ah, kuwo maxaan ku idhahay nicmo gaara haysta, kuwo jannada si gaara Ilaahay ugu nicmeeyey oo iimaan Ilaahay siiyey, iyo kuwo aan Ilaahay iimaan siin. Marka Ilaahay jalla wacalaa waa Alraxmaan, Ilaahay naxariista caamkaa naxariista, Alraxiim, Ilaah naxariista khaaskaa oo goonida ah oo dadka qaarkood u goonida ah, Ilaahay midka naxariista wey. Alxamdu, ammaan wanaagsan, tilmaan qurux badanee laysku tilmaamo, xamdigaasi lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday. Noocuu raba xamdigu ha ahaado, ammaan Ilaahay asagu is ammaanayo. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ammaan bani aadamku Ilaahay ay ammaanayaan, ammaan Ilaahay asagu bani aadamka iyo addoomihiisa wanaagsan uu ammaanayo, ammaan bani aadamku ayagu dhexdooda ay is ammaanahayaan, noocay rabtaba ha ahaatee ammaan Ilaahay baa iskale. Ilahay baa iskale maxaa laga wadaa? Anugu haddaan ninkaan ammaano, Ilaahay baa le, maxaa laga wadaa? Ninkan maxaa ku ammaanaysa? Waxa wanaagsanoo uu sameeyey, soo maaha? Maalan adiga haddaa gurigaan ammaantid oo tiraahdi gurigaana aad buu u qurux badan yahay, ammaanta ma gurigii u laabanaysaa mise qofkii sameeyey? Qofkii sameeyey u laabanaysaa. Aduu markaan qofkaan ammaanta ammaanaysid, ammaantaas waxaa iskale Ilaahay abuuray, wanaaggan uu samaynaya Ilaahay ku abuuray baad ammaanaysaa. Qofku isagu wuxuu iska leeyahay male. Marka ammaan ciddaa rabt adugu dadka bani aadamku ha is ammaano, bani aadamku Ilaahay ha ammaano, Ilaahay asagoo addoomihiisa wanaagsan ha ammaano, Ilaahay asagu ha is ammaano, nuucuu raba ahaadee xamdi Ilahay asagaa iskale. Ilaaha xamdigeli waa kee? Allihii rabbilcaalamiina, caalamka iska lahaa wey. Leanna dadku ilaahyo badan bay sheegtaan, soo maa? Ilaahyo badan bay dadku sheegtaan oo Ilaahay khayrkii ah bay caabud. Ilaaha ammaantaa mutay waa Ilaaha rabbulcaalamiin ah, Ilaaha caalamkan iska leh, caalamka qaybtiisa sare iyo qaybtiisa hoose iyo waxa u dhaxeeya makhluuqaadkan caalamkao dhan, Ilaaha rabbiga u ah oo barbaariya oo maaligooda oo ku tasarufa oo suu raba ka yeelow. Ilaah ma hadda iskale waa Ilaahaas. Ilaah dad gaara iyo ilaah carabtu waa ogtahay, ilaahyo kala duwan bay leeyihin bay lahaayeen, intaasoo nuucoo ilaahyo kala duwan wey. Marka si aysan qalbigoodaba ugu soo dhicin waxaasi, Ilaaha ammaanta mutay waa Ilaaha rabbialcaalamiin ah, caalamiinta kii iska lahaa. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, allihii Alraxiim, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Maxaa loo soo celiyey bismi illaahi araxmaani araxiim? Halkaasaa Arraxmaan araxiim lagu soo sheegay. Maxaa Arraxmaan araxiim midaan loo soo celiyey? Eragaa rabbi alcaalamiina baa waxaa ka dhadhamaya macne qofka argagax gelin kara. Markii la yidhaahdo axadka la ammaanayaa waa axadkii adiga ku lahaa oo suu doono kaa yeelay, suu doono maxaa soo geli kara? Inuu ku ciqaabo sooma soo geli karto. Markaasa lagu leeyahy ogow, Ilahay waa Raxmaan raxiim wey, waa lagu qaboojinaya. Rabbilcaalamiina baa waxaa dhici karta inay ku kiciso oo axadka maaliga oo suu doono makhluuqiisa ugu tasarufo weeye markii la yidhi, baa qofka waxaa dhici karta inuu dareemo xogaa cabsi ah, rahba inuu dareemo. Markaasaa raqbaa loo samaynaya, waa la raqbo, tarkiib, waa la raqbo gelinaya. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey, Alraxiim, allihii naxariista gaarka ah naxariisanayey, allihii maaliki yowmiddiini, amaalmarinta maalinteeda lahaa.
Maalinta lays amaal marinayo oo amaam Allaahi la tegayo oo qof walba Ilaahay wixii uu qofkaasi la yimid ku amaal marinayo, maalinta Ilaahay midka iskala wey. Aayaddani maxay faa'iidinaysaa? Wax la yidhaahdo altarghiib watarhiib, in lagu cabsiiyo haddana lagu raqbo geliyo, wanaagga lagu jeclaysiiyo. Seebay u tusaysaa? Haddii lagu sheegay maalin lays amaal marinaya inay jidho, Ilaaha ammaantan faraha badan loo jeediyey hadda oo Alraxmaan Araxiim, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiina lagu soo tilmaamay, maalintaa lays amaal marinayo asagu inuu iska leeyahay, maxay kuu sheegaysaa? Dee qofkii wanaagsanna in wanaag lagu amaal marinayo, qofkii xunna in xumaan lagu amaal marinayo. Deed marka kii xumaanta samaynayana wuu baqahaya, kii wanaagga samaynahayana wuu farxaya. Maaliki yowmiddiini waa targhiib iyo tarhiib, waxyaabaha Qur-aanku ka hadlay ka mid tahay, dadka in la cabsi geliyo marna la rajo geliyo. Marka maaliki yowmiddiini waa sidaas. Markii lagu sheegay Ilaahay inuu yahay midka iskale maalintaas, oo maalintaasna ay tahay maanta laysku amaal marinayo, waa inuu baqaa qofkii xumaan samaynaya, qofkii wanaag samaynayana waa in rajo iyo maxaanku idhahay farxad ay gasho. Allihii maaliki yowmiddiini amaalmarinta maalinteeda iska lahaa. Iyaaka Ilaahu adiga keligaabaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Ilaahu adiga keligaabaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna. Halkaanna dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahaas Ilaaha iska lihi waxaa laguu caddaynayaa inuu yahay midka keligii in la caabudo mudan. Ilaahna inuu yahay Ilaaha tilmaamahan leh ayaa ah midka mudan keligii in la caabudo. Ilaaha tilmaamahan leh ayaa ah midka mudan keligii kaalmo in la weydiisto. Iyaaka nacbudu waxay tusaysaa qofku inuu iska beri yeelo wax shirki la yidhahdo oo cibaadada Ilaahay u gaar yeelo. Wa iyaaka nastaciina maxay tusaysaa? Qofku inuu iska beri yeelo wax awood ah iyo taag iyo kaarto iyo xeelad inuu qofku ka maran yahay ee Ilaahay bis uu kaalmo ka rabo. Haddaan Ilaahay u kaalmayna wuxuu qabsan karaa ina jir. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: iyaaka Ilaahu adiga keligaabaa nacbudu ku caabudayna. Macnaha quuluu iraahda wey, iraahda iyaaka nacbudu. Ilaahay sidaa loo soo tilmaamay inta la hadashaan oo la khidaabtaan, warkii awal haybaa laga sheekaynaye khidaab baa loo soo celiyey oo la yidhi la hadla Ilaah, waxaad tidhahdaan: Ilaaha tilmaantaa lahow, adiga mooye cid kaloo cibaado u ogolnahay ma jidho. Ilaaha tilmaantaa lahow, adiga mooye cid kale oo aan kaalmo ka rabno ma jidho. Iyaaka adiga keligaabaan nastaciinu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaabaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Markaa buu leeyay Ilaahay jalla wacalaa: ihdinaa, macnaha quuluu iraahda, ihdinaa Ilaahu na hanuuni, asiraata wadda nagu hanuuni, almustaqiima toosan. Waad garanaysaa Ilaaha sidaa aa u soo tilmaantay, cibaadadana asaga aad u saafi yeeshay, ee cid kale oo la kaalmaysana inaysan jirin aad qirtay. Maxay tahay waxa aad rabto aad ugu baahi badan tahay Ilaahay jalla wacala? Axwaju shayin waxa ugu baahi badan tahay hidaayo, siraadka mustaqiimka Ilaahay inuu kugu hanuuniyo. Waxay yidhahdeen culammadu, hadday jiri laheed qofka muslimkaa wax uu uga baahi badan yahay hidaaya, salaadaa la odhan lahaa aayado aan maxaa ihdina siraadalmustaqiima waxaan ahayn oo kaleeto oo la weydiisto Ilaahay baa lagu soo dari lahaa. Maadaama salaaddii lagu tukanayo suuraddan maxa uuna qofku joogo xilliga Ilaahay uu ugu dhow yahay, ihdina siraada almustaqiimana ay tahay ducada ku jidha suuraddan, dee waxaa cad qofku waxa ugu baahi badan yahay inay hidaayo tahay oo waddada xaqa lagu hanuuniyo. Hadday jirto wax kale uga baahi badan yahay waa lagu soo dari lahaa, waxaasna kalena Ilaahay weydiiso baa la dhihi lahaa. Ihdinaa Ilaahuna hanuuni asiraada wadda almustaqiima toosan. Siraadka mustaqiimkahi waa kee? Ma mida adigu qof yahow ikhtiraacanaysidba oo gaar farta ugu taaganaysidba? Maye, wuxuu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa: siraada aladiina kuwii waddadoodii ancamta calayhim Ilaahu aduu nicmaysay. Adaa lagu barayaa markaa Ilaahay wanaag weydiisanaysid waa inaad tidhaahda: Ilaahu wanaaggu waa dadkii fiicnaa waddadii ay mareen. Wadda adoo iska ikhtiraacan kadhaa ma jirto. Waa inaad fahamtaa meeshii lagu liibaanay, dadkii liibaanay waxay ku liibaaneen baad u baahan tahay adugu. Kuwii khasaarayoo hoogay waxay ku khasaareen inaad ka leexataa u baahan tahay. Markaasaa labadiiba lagu keenay oo Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: siraada aladiina kuwii waddadooda ancamta calayhim adoo nicmaysa. Kuwaas waa kuwee? Qur-aanku Ilahay saa ku caddeeyey.
Min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Waa dadka noocaasa, waa guruubadaas kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Ilaahu kuwaa waddadooda naqaadsii wey. Dadka dee akhyaarta ah, nebiyada Ilaahay, nebi walba markuu Ilaahay baryayo in badan baa Qur-aanka ku arkaysaa. Nebiyullaahi Yuusuf oo kale, Suuratu Yuusuf aakhirkeeda, "Rabbi qad aataytanii min almulki", Ilaahu boqortooyada waxbaa iga siisay buu yidhi, "wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiid", ru'yooyinka fasaridoodana waad i bartay buu yidhi, "faadira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi dunya waalaakhira", cirka iyo dhulka Ilaaha abuurayo, adigaa adduun iyo aakhiraba imaamulo oo weli ii ah. Muxuu ku xijiyey? "Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin", Ilaahu anoo muslima idil, saalixiintana i haleeshi. Fiiri, Ilaahu anoo muslima idil, jannadana igeli. Wuxuu ka doortay inuu yidhaahdo Ilaahu kuwa sulaxada i haleeshi, kuwa wanaagsanoo Ilaahu aad u nicmaysay i haleeshi. Soo Nabiyullaahi Ibraahim ma ahayn? "Rabbi hablii mulkan waalxiqnii bisaalixiin", Ilaahu mulki ii hibee, saalixiintana Ilaahu i haleeshi. Mar kastoo aad tukanaysid adugu waxaad leedahay: Ilaahu kuwa fiicnaa waddadooda imarsi, Ilaahu kuwa fiicnaa waddadooda imarsi. Meel kaloo laga aada male. Ihdina, Ilaahuna hanuuni, asiraada nagu hanuuni, almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, Ilaahu aad u nicmaysay. Kuwaas waa kuwii liibaanay oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku amray inaad weydiisatid waddadooda Ilaahay inuu kugu hanuuniyo. Kuwii halaagsaday oo xumaa oo waddada xun marana fiiri: hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday hayrkood, yacni kuwii loo carooday kuwa aan ahayn Ilaahu waddadooda nagu hanuuni. Waladaalliina, kuwii baadiyaystay kuwaan ahayn Ilaahu waddadooda nagu hanuuni. Labadaa qolo oo Ilaahay qolada u carooday iyo qolada baadiyaystana, Ilaahu kuwaa waddadooda naga leexi oo kuwa aad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Kuwa loo carooday maxay yihiin? Waa dadka iyagoo xaqa og ka bayrow, waa maqduubu calayh. Qofka asagoo xaqa og ka indha adayga oo ka meermeera oo ka bayra wey. Kuwa baadiyaystana waxa weeye kuwa luma oo iyagoon ogeyn maalan ba xaqa si kale u baadiyeysta wey. Waxaana lagu kala tilmaamay Yuhuudda iyo Nasaarada. Yuhuudda iyo Nasaarada, Yuhuudda waa kuwa Ilahay u carooday, leanna waa niman aad u cilmi badanna way ahaayeen, waa ka horreeyeen Nasaaradan, kitaab ahaan waa uga horreeyeen. Xitaa waxyaaba badanoo Nasaaradu ay ku khaldameen ayagaa sabab ugu ahaa. Ayaga in Nabi Ciise in la dilay, in Nabi Ciise intee la dilay weliba la deldelay oo sidaa loo waray oo saliibka hadda ay isticmaalaan oo ay ka sawirahayaan, Yuhuuddaa afka u gelisay, iyaguna way aqbaleen. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil." Kuwaas waa baadiyeysteen, waa lumeen, jahli iyo cilmi la'aan bay la lumeen. Laakiin kuwaan Ilaahay baa u carooday oo cilmi bay leeyihiin, waa og yihiin waxa ay samaynayaan inay baadil yihiin, waa ka warqabaan. Marka qofka waxa asagoo og kas u sameeya waa almaqduubu calayhim buu ku jira, waa kuwa Ilaahay u carooday. Qofka asagoon ogeyn yacni baadilka si kale ugu dhacana waa qof dhumay kaas. Kaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: ihdina, Ilaahuna hanuuni, sidaa iraada asiraada nagu hanuuni, almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim kuwii loo carooday hayrkood waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Hayrka macnaha kuwa aan ahayn wey. Waladaalliina kuwii baadiyaystay kuwa aan ahayn waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Suuratu Albaqara. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjic walma'aab.